Annaga oo ah beelweynta Bohood, waxaannu halkan ka caddaynaynaa mowqifkayaga ku aadan jamhad lagaga dhawaaqay Siraadley dhowaan. Haddaannu annagu beesha nahay Boho Faarax, ma ogin arrinkaa, waxna kama aasaasin. Inamada halkaa ka hadlay ee magaca Muuse Abokor, beeshu ma oga, wax laga wada tashadayna maaha. Waxaan leeyahay dadku hadhow baa si xun laysu daniyaa, laysu xantaa. Annaga xukuumadda waxaannu u sheegaynaa deegaankan aanu joogno waxaa ka dhacay jamhad hore ayaa laga aasaasay, taasoo waxyeelona noo geysatay. Sida ay xukuumaddu u maamushayna beel ahaan kuma aanaan qanacsanayn soo xeraynteedii, laakiin haddii dee wax la aasaasayo markaasaanu annagu jamhadda aasaasi lahay. Qaranka Somaliland haddaannu nahay beeshan Muuse Abokor ee hadalkeeda la soo qaaday, kuwa ugu dambeeyaannu ahaanaynaa ee dhidibada u taaga baannu ahaanaynaa, kuwa ka cararaya miihin. Arrinkaa ku dhawaaqdeen tabasha waa jirtaa, waa jirtaa, idinkaa sheegay. Annaga laftayadaa xagga ciidamada wax badan ka tebayna. Janamada ciidamada waxaannu u sheegaynaa in beeshu guud ahaanba Habar Jecloba ay ka maqan yahay waxaa la yidhaahdo derajadu. Dee markaa wax la qaybsanaya reerka meel lagaga reebo garan mayno, xagga xilalkana waa ka maqanna. Waxaannu leenahay iyadoo ay taasi jirto, mar walba waxaa dadku xanta hadalkaa layska xumeeyaa. Mowqifkayagu waxaa ku cadyahay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, Somaliland waa muqadis, wayna jiraysaa, kuwa ka tagana noqon mayno. Inamadana waa annagii warkayaga u farro. Waxaanu leenahay wixii aad tabanaysaan hadal baa lagu xallinayaa. Laga bilaabo iminka, ilma adeerayaal iyo adeerayaal, soo xerooda. Qaranka waxbaynu ka dhisanay, dumin mayno. Beeshuna idinlama qabin rayigan, laakiin waxaa wax ka tirsanaysaan baanu wax ka qabanaynaa haddaanu waayeelka nahay. Habar Jeclo iyo Muuse Abokor iyo Biciide mid maanta baahi u qabta in jamhad la aasaaso ma jirto. Tabashooyinkana wadahadal baa lagu dhammaynaya.
Annagu haddaannu reerka nahay Baha Faarax, baahi uma qabno dhibaato, waana soo martay. Haddeerna nabadgelyada degmada Ceel Afweyn iyo jiiddaannu ka shaqaynaa. Dhibaato aannu u baahannahay oo u oomannahayna ma jiro. Jabadduna waa dhibaato. Horta waxay ogaataan annagu nabadgelyaannu ku suntannahay, waxna kaga qabanaynaa. Taana nabadgelyaannu ku xallinaynaa. Haddii xaaladdeedu naloo ka baahdo, nabadgelyaannu kaga shaqaynaynaa. Haddeerna nabadgelyaannu ku shaqaynayna. Waxaanu leenahay annagu reerka la leeyahay waa Habar Jeclo, qaar ban kaarkina miidiyaa Habar Jeclaa Muuse Abokor baa jabad sameeyey, waxaa sameeyey. War maaha, yaan la xumayn. Dad niman dhallinyaraa oo cadhooday oo ciidamada ah bay ahaayeen saan warka ku helay. Sidooda ha loo daayo oo ha laga daayo jabhadda. Jabhad Somaliland haddeer wixiisa qabtoo la samaynaya ma jiro. Meeshuna waa Somaliland, kuwanuna waa Somalilander, shisheeye maaha. Waddankanuna cadow uma aha, annaguna uma yihin, kuwaasuna uma aha. La tabanayo dawladda waa lagala hadlaya, xaqna waa loo leeyahay.
Annagu haddaanu nahay beesha Bohood ama dhammaan magaca Muuse Bokorba, waa kuwii arkaysoon waxay ahayn dawladdaannu ka xanaaqno oo derajaana la ka qaado, waxaana la ka eriyey boosaskayagii. Intaasunbay horta arrinkoodu ku egyahay. Haddaannu jabhad samaynayno annagu beryihii dagaalladu soconayeen jabhaduu jireen ee aanu gaadiidka haysanay ee tiknikada baanu dee jabhad samayn lahayn. Tiknikada iyadana cidina naga soo qaban, annagu dawladdaannu ku wareejin, intaanu soo kaxay noogu dhiibnay. Nin jabhad doonaya dee ma dhiibo gaadiidkiisa dagaalka. Annagu taasaannu ku caddaynayna inaanaan jabhad shuqul ku lahayn, diyaarna u ahayn, horena u noqon, haddana u noqonayn. Dawladda tabashada dee annagu waaba la hor tagnay oo iyadoo dhan oo madaxweyne cid walba joogto. Haddeerna wixii aanu tabanayno.
Waxaannu leenahay maca inamada war wixii aad tabanaysaan ee gar idiin noqda ee idiin caddaada. Dadka qofna waxbuu ismoodsiiyaa, isagana waxba ka maqnayn buu qayliya. Midna way ka maqan yihiin. Haddii wax idinka maqan yihin ha garan waayina dee waddadeeda oo ha lumina waddadeeda. Dhaaragti baynu ugu tegaynaa dawladda, madaxweynaha, golaha wasiirada. Wixii inaga maqan waan la hor tegaynaa, waana ka doonaynaa, nabad baynuna ku doonaynaa.
Waxaa dhulka lagu shaaciyey oo la marinayaa ama lagu hadlayaa Muuse Abukar jabhad buu saaray. Muuse Abukar jabhad saarayna maynu islamaynu ogin, mana ogin. Cid sheegtay oo tidhi annagaa ku raacsanna ma jirto. Waxaannu leenahay arrintaa waa dhaleeco iyo xumaan iyo waxaynaan geyn oo dusha laynaga saaray. Arrintaas si wanaagsan aan uga jawaabno, talana aan kala haanno, inamadeennana nabadgelyo iyo wanaaggan ku soo xirayno, tabashadoodana aan la kaxayno oo innagoo wada tashanayna, innagoo waayeel ahaan tashanayna, arrintaa aan si wanaagsan uga jawaabno. Muuse Abukar intaasaan u soo jeedinaya. Dowladdana waxaan leeyahay arrintaa innagoo is hor joogna iyo innagoo kala maqanba waxaanu leenahay annagoo arrintaa waxba kama ogin, kumana jirno. Arrin aanu u qalannana maaha. Dowladda iyo Somalilandba daacad baanu nahay, dadkii dhisay baanu nahay. Iyadoo wax waliba xumaan inagu socdaan baanu ka kaaftoonnay inaannu wax dowladda xumaana u soo jeedinno. Maanta oo aanu nabadgelyo ka shaqaynayno hadh iyo habeen, ma abuurayno wax dhibaata Somaliland ku ah, dadka ku ah, dalka ku ah. Waa waxaannu ka caagannahay waxaas, laakiin waxaannu tabanayno waa ka hadlaynaa, si cadna waa uga hadlaynaa, waana la gola imanaynaa.
Mowqifkaanu ka hadlayna waxaa weeye jabhadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo laga yidhi waa laga aasaasay. Inaannu mowqifkeega ka caddaynuun baanu halkan isu soo taagnay. Hadalkiina odayaasha dhameeyey. Jabhaddaas horta waxa weeyaan waa dee rag saraakiil iyo dhallinyaro belo askar oo dee dowladda ahaa. Wax tabashuun baa meesha geysay. Lagu ceebayn maayo, ku ceebsan mayno. Dee ninku markuu cadhoodo ama wax tawdo, dee halkuu dan moodo unbuu qabtaa. Kuma ceebsanayno, inamada ku ceebayn mayno. Waxaanu is leenahay dee dowladda waynu dhisanoo dowladda innagaa leh, inana isu jabhadayn mayno. Dowladdu dee maaha dowlad meel kale ka timi ajnabi, dowladda innagaa leh, innagaana dhisannay. Marka isu jabhadayn mayno. Waxaan leeyahay raggaa baxay siraadletiga halkaa ka hadlaya, wada hadal baynu ku dhammaysanaynaa wixii aynu tabanayno. Dowladdana waa kala hadlaynaa. Dowladdana dee aan wax ka tabaneeba, dee innagaa dhisanno meesha gano Somaliland. Dee waxa weeyaan dadkii dhistay dhidibada u taagay baynu inaanan isu jabhadayno. Dee kulley meesha may taallo.